Maalinimadii shalay waxaan idiin soo tebinay warbixin ku saabsan dab xoog leh oo ka kacay deegaanka la yidhahdo Milxo oo laga qodo macdanta kuna yaal gobolka Sanaag. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya khasaare baaxad weyn oo halkaasi ka dhashay, islamarkaasna soo gaaray deegaankii, guryihii, gawaaridii iyo weliba hanti kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inaysan jirin cid u soo gurmatay, islamarkaasna dabkan inay gacan ka geysato baktintiisa aan gacan ka siin. Waxaana jirta arrintan in sidoo kale dadka deegaanku ay sheegayaan inay saameyn ku yeelanayso howlihii ay ku noolaayeen ganacsiga iyo qodista dahabka deegaankaasi hodanka uu ku yahay. Haddaba si aynu macluumaad badan khasaaraha halkan ka dhacay iyo dadka deegaanka waxa ay dareemayaan aynu u ogaano, ayaynu la xiriirnay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo Dhoore loo yaqaan, kana mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, inkastoo fadhi baarlamaankaasi uu yeeshay ay sheegeen in isaga iyo 7 xubnood oo kale laga saaray baarlamaanka, arrintaasoo haatan ay maxkamadda dastuuriga dacwadii hortaal. Marka Cabdiraxmaan Dhoore waa siyaasi deegaanka ka soo jeeda lagana soo doorto gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin kooban inaga siiso inta aad og tahay dadkii haddaad la xiriirtay iyo maamulka deegaanka, khasaaraha meesha ka dhacay waxa uu dhan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Mawlid, adigu iyo bahda warbaahinta ee asxaabtaada ee stuudiyaha kula joogaba aad baan uga mahad celinaya xiriirkaad nala soo samaysay. Marka xiga, sida aad sheegtay ama adiguna aad baahisay, maalintii shalay ahayd magaalada Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray oo ah goob laga qodo dahabka waxaa ka kacay masiibo dab ah, dabkaasoo saameeyey dhammaan magaaladii oo dhan, hadday noqoto guryo, hadday noqoto warshado, hadday noqoto adeegii bulshada oo dhan. Dabkaasina wuxuu geystay khasaaro runtii aan la odhan karayo hore meesha ugama dhicin ama gobolka Sanaag oo kale kama dhicin. Guryo ilaa 500 oo guri lagu tilmaamay, ganacsi isugu jira noocyadiisa kala duwan, adeegyadii bulshada haddii caafimaadka noqoto iyo korontadii iyo meelihii biyaha lagu keydinayey, gaadiidkii dadka loogu adeegayey ee arrimaha bulshada ka shaqaynayey, meelihii shaqaalaha qoda dahabku ay deganaayeen, meelihii shirkaduhu ay deganaayeen. Meesha waxaa ka dhacday masiibo aad iyo aad u xoog weyn oo runtii aada looga damqado oo xanuun badan, oo haddii si kale aynu eegno saameynaysa xataa noloshii dadkii faraha badnaa ee meesha ku noolaa iyo dad kale oo ay quudin jireen, oo dhammaan dadkaasi ay ka kala yimaadeen geyga Soomaaliyeed meeshay doonto, galbeed ilaa koonfur. Markaa run ahaantii halkaa waxaa ka dhacday mashaqo weyn, Mawlid.
Waaya Cabdiraxmaanow, hanti baad sheegtay, ilaa hadda ma jiraa khasaare nafeed oo halkaasi ka dhacay, ama dhimasho ama dhaawaca?
Wax dhimashaa lama soo sheegin, laakiin dhaawacyo waa la hadal hayaa. Weli tirakoob rasmi ah oo hantidu intay la eg tahay khasaaraheedu ma jirto, waxaana lama soo sheegin. Way jirtaa laakiin lama soo sheegin baan uga jeedaa, because wax mas-uuliyiina oo meeshii tegey oo dadkii la qaybsaday dhibaatada meesha gaadhay ma jirto. Marka runtii dee waxa khasaaraha markiiba sheega waa nidaam iyo maamul baa sheega, qiyaasa, adoroso meesha waxa ka dhacay. Marka weli khasaarihiisi kolley maanta ilaa beri waa lasoo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadkii deegaanka uunbaa dadaalaya oo isxilqaamaya.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaynu ognahay gobolka Sanaag inkastoo deegaano kala duwan ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland, haddana laakiin Milxo intaynu ognahay u dhow Ceelaayo kana sokeeya Laasqoray, soo xiga dhanka magaalada Boosaaso, waxaynu ognahay in maamulka Puntland deegaankaasi uu ka jiro. Marka ma jiraan wax ama gurmad ha noqoto ama taageeraah oo dhinaca maamulka ka yimid oo arrintan wax lagaga qabanayo?
Sidaan ka war hayno ama laga warhayo, haba yaraatee ama taageero ha noqoto ama ka hadal ha noqoto, midna kamay geysanin. Degmada Laasqoray bay ka tirsan tahay Milxo, waxaa u dhexaysaa Ceelaayo iyo magaalada Laasqoray saad sheegtay. Waa magaalo ka tirsan degmo ka tirsan degmada Laasqoray, gobolka Sanaag. Maamul hadday noqoto ka gobolka, dadka matela gobolka ee Puntland ku matela, Iyo Puntlandta kale midkay doontaba ha noqotee, gacanna kama helin, gurmad kalena kama helin, cid ka hadashina haba yaratee ma jirto. Noocuu doono ha noqdo, mansabkuu doono ha joogo, maqaamkuu joogo doono ha joogo, cid ka hadashay la hadda ma jirto.
Waaya xildhibaan, waaya Cabdiraxmaan, waan gartay taa, waan fahmay inaysan ilaa hadda jirin dhibaatadaasi dad mas-uuliyiina oo gaaray ama wax ka qabta. Waa hagaag. Haddii bal aad u sharaxdo daawadayaasha iyo dadkana daawanaya, deegaankan dahab baa laga qodaa baa la yiri sida nagu maqaala, oo imikaba sawiradii aynu aragnay dahabkii oo dadku qodayaan, waa mid ka mida godadka laga qodo dahabka. Meeshaan marka sidee dahabka looga qodaa? Ma shirkadaad jooga, ma dad caadi oo ganacsataa baa ka shaqaysta, mase dadka deegaanka ka shaqaysta? Bal arrintaas inoo faahfaahay, dahabkan meesha hodanka ay ku tahay.
Mawlidow, horta meeshan Milxo la yidhaahdo markii hore dahabku wuxuu ka bilaabmay dahab yaroo la yidhaahdo loogu ogaaday nogodka la yidhaahdo oo saacadaa lagu isticmaalaa. Marka dulxaadis buu ahaa, bannaanka sare ayaa laga heli jiray, saacado yar baa qaylin jiray oo dusha laga marin jiray. Nogodkaa yar markii uu dhammaadayna waxaa loo gudbay in la qodo oo hoos loogu daadego. Dahabkan waxaa qota oo aan cidi u diidin dadka Soomaaliyeed, meesha doono qofku ha ka yimaado, cidna lagama sheegto. Markii la ogaaday in meesha dahab fiicani ku jiro, kii koonfur jooga iyo kii galbeed jooga iyo kii beri joogaba waa yimaadeen oo waa lagu soo dhoweeyey, ammaan bay ka heleen dadkii, lama cunsuriyadeeyo dadka, lama kala sooco. Marka dahabka meesha laga qodaa waa dahab iminka si dhiibliya loogu dego. Maalmo dhoweytan waxaa la bilaabay in la keeno warshado yaryar oo dahabkii ciidda kala safeeyo oo ay dadka u bixiyeen ila meerayso. Waxaa bilaabmay iyaguna shirkado inay lacag isku darsadaan oo ay maal gashadaan. Waxaa kale oo yimi dad ganacsato ah oo kala duwan oo gobollo iyo deegaamo kala duwan ka kala yimi oo iyaguna warshadaha ila meerayso iyo kuwo kaleba keenay. Inkastoo ay jirto dawo lagu safeeyo dahabkii ciidda lagu kala saaro oo deegaanka khatar ku ah, oo dee aanay jirin cid maamuli in loo baahnaa in la helo cid xagga caafimaadka ka saacida oo dahabka marka ay suntu ka baxdo dee meel baa godadbay ku dhacdaa, godadkaasina saameyn buu ku leeyahay deegaanka oo dhan, dhirta ka soo baxda iyo xoolahaba daaqdaba. Taas waa dhibaato meesha ka jirta. Laakiin faa'iidooyinka kale ee laga helay waxa ay tahay dahab baa laga helay runtii aada u wanaagsan oo ay dadku ka gurtaan, dadkana looma kala sooco. Laakiin waxaa jira mashaqadan maanta dhacday mashaqooyin ka horreeya, Mawlidow, oo dhowr goor ayaa godad la qodayo ayaa waxay ku dumeen dadkii shaqaalahee qodayey. Dadkaa laftooda xilliyada wax gurmada ma helin, waanay ku dhinteen. Tiraba intaan hadda ka xasuusto 3 qof baa ku dhintay, haddaanay ka badnayn xasuustayda, oo runtii godadka aad aragtay dhaadheer maadaama aanay haysanin qalab ay iskaga xidhaan dumitaanka ama markuu godku soo dumayo ay iskaga Teedaan aanay haysanin, waayo dadkii naf baa wata, dad naf wado weeye. Qof nafoodan mulido waad garanaysaa, qalabna aan haysanin, aqoonteedana aan ahayn, markaa ciid bay soo guraan, ciiddaasaa la kala shaandhayo, dahabka laga soo saaraa. Sida la sheegayna meesha meel aad dahabka qani ku ah oo hodan ku ah.
Waaya Cabdiraxmaanow, sidaan ku sheegay barnaamijka hore dhiciisa, xildhibaan baad ahayd, inkastoo baarlamaanka markii dambe lagaa saaray, aadna maxkamad u gudbiseen dacwad. Dabcan waxaan ula jeedaa halkaa mas-uuliyiintii deegaanka, ama ha noqdo heer wasiir ama ha noqoto heer xildhibaanadii kale ama kuwii idin bedelay ha noqotee, maxaad qabateen marka dhibkan imika dhacay? In ma ka wada hadasheen ganacsata hadday tahay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa, dadkan loo gurman lahaa, maxaad qabateen marka?
Walaalow, waa si fiican, waana su-aal habboon oo runtii dadku aada laabtooda ay moogtahay ay u taabanayso in arrintaa laga hadlo. Annagu hadda mas-uuliyiin baanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay, laakiin mas-uul gacanta ku haya facilitigii ma nihin. Waxay arrintani xil saaran tahay waa guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, xildhibaano, heer wasiir, intaas ayay horta mas-uuliyaddu saaran tahay. In badanna waa ka hadalnay oo dhowr goor waxaanu ku nidhaahnaa war gobolka xuquuqda iyo xaqa ka maqan ha laga hadlo. Dadku markaa adiga markiiba waxay kugu jawaabayaan nin cadhaysan baa tahay oo meel laga qaaday oo hadalkaaga way durayaan.
Laakiin maanta dadka loo baahan yahay inay arrintaa ka hadlaan steps bay leedahay. Guddoomiyaha degmada ugu horreeya Laasqoray, guddoomiyaha gobolka ku xigaya, xildhibaanada ku xigaya, wasiirkaa ku xigaya. Intaa marka la waayo, waxay ahayd isimada, cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradku inay ka hadlaan oo arrintan ay ka dhiidhiyaan. Mawliidow, aan ku yara saxa ee weliba gobolka Sanaag cashuur baa laga qaada. Gobolka waa gobol cashuur bixiye ah. Cashuurtaa laga qaado waa mid hawada ka timaada, mid dhulka ka timaada iyo mid badda ka timaadaba. Diyaaradaa kasoo dega Baran, cashuur baa laga qaadaa. Kastamada gobolka Sanaag cashuur baa laga qaadaa, wixii gelaya iyo wixii ka baxayaba. Badda maraakiib jariifa baa jooga, cashuur baa laga qaadaa. Waa gobol cashuur bixiye ah, ma aha gobol la quudiyo, ma aha, isagaa cashuur bixiye ah. Marka gobolkan Milxo oo keliya ma aha waa gobol ka dayacan dhaqaalihii ka soo baxaya, xataa inaan lagula xisaabtamin maamulkii Puntland. Cidda la rabo ee weliba accountabilityga iska lehina oo aan farta ku fiiqayaana ama aad garanaysaaba adigu waa dadka xildhibaanada, waa number one wey. Waayo wasiirku waa
Laakiin way jiraan, soo maahan, adeegyo la qabtay? Waxaan ognahay jaamacado in laga dhisay deegaanka, macadiyo caafimaad laga dhisay, waxaan ula jeedaa xarumaha daryeelka caafimaadka. Marka wax weyn iyaysan noqonin, laakiin wax uun deegaanka waa lagu celiyaa, soo maaha?
Walaalow, jaamacadda Puntland Medicine, jaamacadda waxaa dhistay dowladda Kuwait baa dhistay, isagii airportka Garowgaba. Puntland wax shaqa ay ka geysatay ma jirto. Waana jaamacadduna waxay hoos tagtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha caafimaadkana waxa dhisa waa hay-ado Puntland. Aan kaaga warrama ee sideedaba dhaqaale horumarineed miisaaniyadda kuma jirto, dhaqaale horumarineed oo Puntland loogu talagalay. Puntland waxa laga dhiso, hadday iskuul noqoto iyo hadday bara caafimaad noqotoba, hadday noqoto, 90% waa hay-adaha ayaa inagu caawiya. Laakiin Puntland miisaaniyadeedu waan aqaanaa inta sanadkii soo gasha. Waxaan ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha ee waxaan ka mid ahaa baarlamaanka. Miisaaniyadda wuxuu u gebigiisuba uu ku salaysan yahay waa mushaar bixin iyo waxaa la yidhaha adeeg weeye, horumarin ma leh. Wixii horumarina hay-adaha naga caawiya, laakiin cashuurta soo baxda waxaa la siiyaa wadooyinkana qaar baa lagu dhisaa, wax yaroo ka soo hara, inta kale mushaar baa loo bixiya. Taa haddaan lafteeda sii eego, ciidamada jooga gobolka Sanaag bilihii ugu dambeeyey ama 7dii bilood ugu dambeeyey mushahar may helin. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ay Puntland ama dadka iskutashi ay ku dhisanayeen, saamigii ay dadka gobolkani ku lahayn waa ka weyn, waddadiina waa taaganta, wax ay ka qabataa ma jirto. Marka gobolkani marka loo eego cashuurta ka soo baxda, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama hawo ha noqoto, ee gasha dakhliga dowladda dhexe ee Puntland, waxba kagama soo celiso. Laakiin wixii mushahar shaqaalaha, hadday xildhibaan noqotay, wasiirada iyo guddoomiyaha gobol, mushahar waa ka hela.
Waaya.
Intaas.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, laakiin anagu taa ma caddayn karno mushaaraadka ciidamada, xogtaas ma hayno. Laakiin siyaasi baa tahay, xogaal baa tahay, xor baan u tahay inaad ra'yigaaga sheegtay, laakiin anagu KHB ahaan arrin aan caddayn karna maahan. Waaya, intaa marka laga gudbo, Milxo dahab baa lagu qodaa. Sidaa sheegtana meel kastaa la iskaga yimid baa tiri, oo deegaan dadku lagu cunsuriyeeye ama qolo gaara ay tirada annaga ka faa'iidaysanayna ma ahan khayraadkiisa. Ma ku tala jirteen mise ka fakerteen horay in maamul iyo iskaashato intii loo sameeyo, waxa la iska aruursho, lacag la iska aruursho, oo dhibaatooyinkaas jira, godadka soo dumeeya, dabkan oo kale hadduu imaano, yani sidii looga hortegi lahaa, waxyaala caynkaasi oo kale ah, ma isleedihiin way u baahan yihiin dadku? Adduunyada waxaa jira iskaashato, mar kasta dowlad iyo maamul laguma xirna. Marka meel dahab laga qodayna lacag way taallaaye, Cabdiraxmaan.
Weli walaalow, dadka rasmiga ah ee dadka deegaanka u dhashay dhowr goor waxaa isku dayeen inay maamul iyo guddiye samaystaan arrimaha magaalada aada uga hadla, laakiin dee mushkiladaha iska jira oo meeshu sida aada la socoto waa meel xataa ammaankeeduna aanu aada u fiicnayn, oo marmar waxaa soo galaa qolada buurta saaran ee shabaabku waa ay yimaadaan iyo dadka deegaanka dhowr goorba meesha gacan hadal ku dhex maray. Laakiin weli waa run, dadka deegaanka waa looga baahan yahay hadday maamul aan waxba u qabanaynin dadku inay isku tashadaan, weliba dadka ka ganacsada, weliba dadka hantida ay ka jirto maalgashiga faraha badan la sameeyey. Xaq waxaa loogu leeyahay haddii aanu maamul meeshii gacanta ku haynin inay iyagu samaystaan maamul u gaar ah Oo ay cashuur iska qaadaan oo arrimaha caafimaadkooda oo demdemis iibsadaan oo meelahan ku dumaya haddaan cid ugu soo gurmanaynin wixii ay ku badbaadi lahayn inay sameeyaan bahayd. Taa waxaan ku canaananaya, ku canaanan maayo siyaasi ka maqan, ku canaanan maayo maamulka Puntland, ku canaanan maayo ee waxba u qaban waayey, dad kale oo aan waxba ka gelin ku canaanan maayo. Canaantaa waxa iska leh dadka maal gashaday magaalada ee dhaqaalaha ka helaya, in intay dhaqaale iska gooyaan, cidi uma maqno, ceello uma qodno eh, iyagu intay maamul gaara samaystaan, waa in ay maamulka ay samaysteen ay wixii facility ah hadda waxa ku dhacay aanay mar dambe ugu dhicin. Horey ugu dhacday inay godad ku dumaan, de wayna wixii cibro ka qaataan bay ahayd. Waa khasab inay markaa dadka deegaanka ah ee maal gashanaya, ciday doonaanba ha noqdaane, inay intay maamul samaystaan ayagu isku tashadaan. Taasaa dhab ah.
Waa garta, waa yahay. Waan soo gabagabaynaynaa, Cabdiraxmaan. Waxaad sheegtay in waan ognahay aaggaas inay ka howlgalaan mararka qaarkood qolyahan dowladda maamulada kasoo horjeeda, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto Daacish. Marka dhibaatooyin waan maqlayn magaalada Boose ka geysteen. Dabkan ma si kaluu ka yimid? Ma la baaray? Ma waxa lagu talagalayba? Maxaad war u haysaa dabkan sababta ay keentay?
Dabkani wiiskii uu kacay, inay cidugubtay, in cid kale ka dambayso, ilaa ay hadda cid sheegi karta Mawlida ma jirto. Lama odhan karo dabkan iskiibu isaga kacay, lama odhan karo cid baa meeshii dabka fulisay, waayo dadkii weli ilaa hadda xogihii rasmiga ahaa ee la sheegi lahaa lama hayo. Horta runtii waxaa la aada loo hadalhayaa in maalintii shalay ahayd dabeelo aada u badan ay u dhacayeen oo ay dabka qaadayeen oo meele fufo ku tuurayeen, laakiin meeshuu kasoo unkamay dabku waxay ahayd in si qoto dheer loo baaro oo la ogaado. De ciddii baari lahaydna waa cid mas-uuliyiina weeye. Hadday mas-uuliyiinta hadda ay ka gaabsadeen, weli dadka deegaanka joogay, ganacsatada ah ama dadkii meelihii maal gashaday, weli warbixin rasmi ah oo ay soo sheegeen ma jirto.
Waa gartay. Marka dabka shalay subax arooriyadii buu kacay.
Shalay barqadii buu kacay, muddo 7 saacadood buu dabkaasi meeshaa ka socday. Magaalada ugu dhow ee magaalada usoo gurman karaysa magaalada Boosaaso ahayd oo demdemis leh oo booyada leh. Waad ogeyd dabkii ka kacay, Mawlidow, Hargeysa ee weynaa suuqa Waaheen ku dhacay, Jigjigaa looga soo gurmaday. Dabkii Jigjiga, suuqa Jigjiga ka dhacay, waad ogeyd oo Hargeysa iyo meelo kale looga gurmaday. Magaalooyinku way isu gurmadaan. Haddii dab meel ka kaco, kuwa kale ee facilitigii ugu dhow hayaa way u soo gurmadaan. Boosaaso waxay ahayd magaalada ugu weyn, ilaa 50 kilomitir bay u jirtaa. Uma oo la filaya inay u soo gurmato, gurmad ugama imanin, meel kalena gurmad ugama imanin. Marka in badan buu dabku socday, saasay magaalada ugu shufbeeshay. Wax laga naxana way run ahaantii oo aada looga damqado. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Mawlidow, maalin dhaweyto waad ogeyd wasiirka warfaafinta ee Puntland waxuu maqlay in la xidhayo TikToka iyo Instagramka iyo waxaan waa kii iyo Telegramka la xidhayay. Markuu maqlay waa la xidhaya, wuxuu u yeedhay saxaafadda. Wuxuu yidhi lama xidhi karo oo dowladda federaalku ma xidhi karto, dad baa ku ceesho shaqo ka hela. Milxo waan anigu aqaano Singapore iyo Hong Kong nooga qiimo badan, oo meel dahab badan ku jiro, dhaqaala ka soo baxay, oo 5000 oo guri iyo 10,000 oo qof ay joogaan oo ku khasaaroobeen. Wasiirka warfaafinta ee Puntland kama hadal, xataa kama tacsiyadeen, xataa waa ka xunnahay ma odhanin. Waayo haddii uu TikToka u hiilinaya uu lahaa dad baa ku shaqaysta, halkan oo malaayin qof oo ganacsata joogto oo ay wax ku burbureen inuu dareemi waayo, oo uu weliba wasiir u yahay oo afhayeenkii uu xukuumadda yahay, waa mid subxaanala wey. Gobolkan iyo degmadan waa la hagraday, Mawlidow. Puntlandna waa hagrato, cashuur bay ka qaataa, waxna uma qabato. Runtii Milxo waxay noqon doontaa kacdoon baa ka bilaami doono, runtii meel fiican gaari doono insha Allah, oo gobolkan cadaaladiisa uu ka heli doono.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, siyaasi ka soo jeeda deegaanada iminka dabka oo ka kacay ee Milxo iyo gobolka Sanaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha.
Mawlid, adigaa mudan, aad iyo aad baad mahadsanta.